Oo aan degin oo weli dhiigaya, nimanka maanta dhan ku haya election, election baan qabanaynaa, Deni baa ka soo baxaa guriga kan kasa waxa waxaasoo dhanna keenay waxa weeye Deni. Deni waxaa ka qabta Siciid Cabdulaahi Deni sida jirta waxaa ka qabta. Walaalayaal, nimanka garan waayey, nimanka garan waayey, anigu naagta adduunka ugu jeclay baanahay inaan Puntland oo doorasho ka dhacaysa arko, laakiin walaalayaal, doorasho Puntland kama dhici kadho. Doorasho Puntland, walaalayaal, kama dhici kadho. Waxaysan oga dhacayn dhulka intaa la-eg, walaalayaal, iyo dadka intaa la-eg baa baxaya. Dadka intaa la-eg iyo dhulka intaa la-eg baa ka baxaya Puntland. Dadkii waxay u baahan yihiin in la dejiyo, in la habeeyo. Weliba dhulku iyo dadku maxayba kaa tiraanba, weliba waa dad weliba, walaalayaal, maxay waxayba ku darsadeen, waa dhiigayaan weli, weli waa dhiigayaan, weli dhibaataa taagan, weli Isaaqay kaabadda u taagan yihiin oo dagaal bay ku hayaan weli. Maxaa la yidhahdaa, dadka ragga election, doorasho isku soo xarxaray oo guryihii gadanaya oo, maxaa la yidhahdaa, isu diyaarinaya doorasho. Dadkaasi waa cadowga Puntland, waa cadayullaahi, waa cadowga Puntland dadkaasi. Walaalayaal, ninka walaalkiis aan fiirinay, fiiri, marka bini'aadanku waxa weeye, waxaan maqli jiray habarti roobaya, habraha dhana waxay qabtay roobinoo hayo. Nabcaday ku jiraan ayaa waxay u qabaan dadkao dhan nabcadayna ku jiraan. Walaalayaal, dadka dhan nabcadayna ku jiraan bay qabaan. Dadka dhulka intaa leeg, walaalayaal, baa baxaya oo Puntland ka baxaya. Dadka intaa leeg baa Puntland ka baxaya. Waa walaalahood, waa dhiigoodii, waa dhacaankoodii. Ma awoodi waayeen inay dhahaan waanu sugaynaa, annaguna waa isdiyaarinaynaa, waanu sugaynaa intii time loogu dari karo ha loogu daro? Hadda ma doorasha hadda la galaa mise waxaa laga hadlaa sidii ay ku bixi lahaayeen SSC oo lagu aqoonsan lahaa, oo Puntlandna officially u dhihi lahayd, ayaguna officially u dhihi lahaayeen, oo maxaa qalinka loogu duugi lahaa, oo dowladda federaalka, maxaa la yidhahdaa, qalinka ugu duugi? Ma taasaa la raadiyaa mise waxaa la raadiyaa doorasho? Bal idinku ii sheega, walaalayaal. Waxaasa isoo geliya, xanaaqaasa isoo geliya. Qofka adduunka ugu jeclaa baan ahay in Puntland ay ka dhacdo qof iyo cod. Qofka adduunka waxaan ugu jeclaa Puntland inay ka dhacdo qof iyo cod, laakiin waxaan arkay inaysan dhacayn. Waay waxaysan bini'aadanimada xataa kuma jidho, bini'aadanimada xataa kuma jidho. Ma Deni baa isla soo raadsaday dagaalkan iyo waxaan soo idinku kamiina dambayn dagaalka iyo waxaan isla ahaa, maxaa la yidhahdaa, ku xume ilaa dhinac kale oo Ilaahay si kale ay noqotee. Yaa dagaalkan bilaabay? Dadkii, walaalayaal, dhabarka intaa naga jebinayay, intaa dhabarka naga jebinayay, in la rafaadinayay, yaa still, walaalayaal, waxay sii rabaan caqabad inay nagu noqdaan caqabad. Nin baa hadda dhegaysanahay, wuxuu lahaa markii la yiri ka waran doorashadu inay ku dhici kadhaa hadda inta hadhay ilaa February 8 ku dhici kadhaa? Maya buu yiri, 5 sano haystay hadduu samaynayo. Marka hadda waxa weeye waa in, maxaa la yirahda, u daayaa ninka kaloo imaanaya. Hadda maxaa ninka kaloo imaanaya? Doorashaas waa dhacdee. Annagu hadda haddaanu annagu aanu fiirinayn oo bini'aadanimo aanu fiirinayn oo walaaltinimo aanu fiirinayn oo dadkan dhiban aanu fiirinayn oo SSC aanu fiirinayn, aan dhahayn dadkan walaalihiina, maxaa la magaciisi iska daayo dib u dhiga, haddaanu fiirinayn, doorasho waa dhici kadhaa. Ha, waddanka Maraykanku kow markuu samaynayay iyo maanta Puntland systemka ay samaynayso, maanta systemka Puntland baa 100% run ah, 100% pure ah, pure. Ha, Maraykanku waa kow markuu samaynayey doorashadu uu samaynayey qof iyo cod iyo Puntland sida ay u samaysay, Puntland baa 100% pure ah. Nacala fakin. Amay dhahayaan wuu ku shubtay, waxbaa la baal maray iyo waxbaa la waxeeyey. Waxaan mithqaala daratin aad ka hadlaysaan. Adduunka dhan nobody is perfect. Perfect ma noqon kardho. Ilaahay baa perfect, subxaana wa tacaala, yaa dhanoo dhammaystiran. Haddaad tiraa 100%, never ever ma dhacayso, because adaa sameeyey, adaan perfect ahaynoo sameeyey. Nacala fucking. Listen to me, listen.
Ninna intuu jiro kuma soo dhaafaalaya, ninna intuu jiro kuma soo dhaafo. Sool iyo Sanaag maanta waxay kaaga baahan tahay SSC, waxay kaaga baahan yihiin maanta garab iyo gaashaan. Haddaa reer Puntland tahay, ninka reer Puntlandow, SSC garab iyo gaashaan bay kaaga baahan yihiin. Koolkaasna maanta iyagaa leh. Odayaashoodu maanta goorta imaadaan oo meetinka la qabto, meetin baa dhacaye, ayagaa koolkaa leh. Waxay dhahaan bal ka daba dhaha idinku, waxay dhahaan bal ka daba dhaha. Hadda ayagaa koolka hadda odayaashu waa imaanayaan because si officiala inay oga baxaan weeye, oo madaxweynaha iyo baarlamaankuna si officiala uga hadlo bixitaanka, oo loo foodo oo looga saaro, maxaa la yidhahdaa, dastuurka Puntland Sool iyo SSC. Iska bax maaha, iska bax waqti bay qaadanaysaa. Sool, maxaa la SSC waqti bay qaadanaysaa, iska bax maaha. Waa in baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanka waa inuu ka saaraa. Adeerayaal, adeerayaal, haddaa u malaysaan dagaal inax ku qaadaysaana, 10,000 oo maxaa la yidhahdaa, 10,000 iga keentee, 20,000 ciidana yaa fadhiya, 2,000 baa laga keenaya. Wallaahi beenbeen baad shalay toba beenbeen ku tiraadeen. Dagaal ba sameeya, dagaalka idinku samayseen. Haddaad ina Asad Cismaan Diyaano tahay, dagaalkaad adigu samayseen markii agaasimaha inta laydinka qaaday aad samayseen, heedhe, dagaalkaad samayseen yaa dan halkaa kaga qorayseen. Adaa sameeyey, idinkaa sameeyey, idinkaa magaalada xirtay, idinkaa diiday, idinkaa damcay inaad dekadda xidhaan. Ciidanka wuxuu u keenay inaad dekadda xidhaan oo dabacdeen magaalada dhan inaad la wareegtaan. Waana samayn jidheen xilligii Farolaa samayn jidheen. Daadis waa wuxuu idin tusay inayna samayn karinin. Daadis waa ciidanka u keenay. Midda kale, Asad Cismaan Diyaanow, heedhe, Deni baa caqabad kugu noqdee. Waxaa la og yahay xisaabta isku dhufta nacala fakin xisaab ma taqaanaane. Caqabad baa Deni ku noqday. Ee bal ka waran, ka waran xisaabta saacadda gadaal u celi. Ka waran ninka la dug fadhin lahaa. Dhaqan waxay yaqaanaan ay qabsadaan magaalada dhan, gobolka Bari dhan ay la wareegaan bay dhaqan u yaqaanaan, ay ciidamada kala.